Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiintii meel kastay joogto, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Runtii maanta waxaan sameysanaynaa qureec aada iyo aada u cajiib badan. Waa brograamkeenii horumarinta caafimaadka ee aynu kaga hadlaynay legumeska, waxa loo yaqaano digirta noocyadeeda kala duwan, inaadna noocun baranin, inaad noocyo kala duwan. Maanta bahalkaa la yidhahdo chana dal iyo misirka aad arkaysaan oo lentils looga yaqaano, dadka cadaankina u yaqaanaan, ayaan ka sameysanaynaa qureec aada iyo aada u qiimo badan, maasha Allah. Waan yar karinayaa. Markaan yar kariyo ayaan haddana yar dubaynaa, maasha Allah. Bahalkan la yidhaahdo daalka loo yaqaano, runtii fitamiinka ku jira haddaan israado maanta oo dhan akhri, vitamin B baa ku jira, 3 baa ku jira, 7 baa ku jira. Runtii dumarka uurka leh, dadka diabetic-ga ah, xanuunada oo dhan waa ka dawo. Aada iyo aada ha loo ogaado. Maraq baa laga karsan karaa, sida laxooxda loo duban karaa, waa dawo. Kani waa full of iron. Misirkani ironta ku jirtaa meel laba kuma jirto. Waa Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey ee aanaynu goor walba inaynu karsanno oo aynu cunno ay ka mid tahay, maasha Allah. Hadda waan maydhayaa. Markaan maydhaan dabka saarayaa. Markuu yar karsamaan gacanta ku burburinayaa, dabadeedna waan yar dubayaa, insha Allah. Maasha Allah, hadda waan maydhay, waxaan ku ridayaa dabkaan saarayaa, maasha Allah. Daalkeenii wuu inoo bislaaday, misirkeenii. Markaa imka uma baahnin inaan mashiin ku ridno, kanaan ku sameynayaa, aan ku burburinayaa, maadaama oo aan dib u yar shiilayo. Waxaan ku darayaa bread crumbkaas si iskugu ka yargeeyo, maasha Allah. In yar baan saa ugu daadinayaa. Maasha Allah, waan jajabiyey jajabiyey. Ma doonayo inaan mashiin geliyo, because weliba waxaa fiican markaa daalka gooni intaad u radiso radiso, misirka hore u bislaadaa, maogtahay. Daalkan markii dambe in badan kariyey, markaasaan misirka markii dambe ku daray. Hadda xawaashiyadeennii baan ku darsanaynaa qureecda. Ilaa qureec khayr qabta nooga dhig. Cayenne pepper, huruud, red onion, coriander, maasha Allah, basbaas qaji, mint, taasaan isku walaaqayna. Hadda anaa gacanteyda ula tegaya iminka. Maasha Allah, hadda wax walba waan ku darsanay. Loogama baahna inaan aada u karino ama saliid badan ku darno. Saliid yar oo aan waxba ahayn baan daawaha ku shubay. Kaasaan insha Allah ridaynaa. Bladekan saa usii ag dhigdhiganayaa. Waa immune systemka cuntada dhista, raashuma gelinayo xoogga, maasha Allah. Waa protein, full protein. Waa markasaa la yidhahdo isku hagaagiya. Hadda saliid yar baan saa u saaraynaa, maasha Allah. Saliidda kuma badinayno, waayo saliid badan ma baahna. Waxaan kariyey in yar baan saa u shiilaynaa, that's it.
Maasha Allah, si fiican bay u dubmaysaa, waayo saliid badan kuma shiilayo. Daawaha un baan uga jeedaa inuu u diiranaado, saliid saa ugu yaraato. Maasha Allah, si fiican bay u dubmaysaa, saliidda kuma badna. Daawaha un baan uga jeedaa kuleylka inay ka celiso, because waa inagii karkarinay. Maasha Allah, qureecdiina waa bisishahay. Waxaa lagu cunayaa sooskaas oo aan ka sameeyey tamaandho iyo yogurt iyo adduunyo basbaas aan isku daray. Maasha Allah, hadda qureecdiina saasay ku dhan tahay. Daalkii iyo misirkii iyo adduunyadii in yar oo saliidahun baan ku shiilay. Marmar bread crumbka waxaan ugu daray inay isqabsato. Haddii ay kollibaha ka filan sida daqiiqdu iskugu dhegto inay iskugu kaa dhigto, laakiin way iskugu kaa qabanaysaa. Maasha Allah, Ilaahay ay noo calfo, caafimaad aan ku cunno. Idinkana markaa sidaas oo kale u samaysta, waa part of healthy eating.